Haddii qofku xoolo xaaraana ku xajiyo, masaladan waxaan raacinaya masale aad laysu weydiiyo, dadkuna aad jeeraale iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan. Sax maaha taas, wuu ansaxaya xajkiisu. Hadduu xado 10,000 oo dollara xajka uu ka taga, xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya iyo cumradiisiyo way ansaxayaan. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido, uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray, xajkii iyo waxaana wax kala baxsan weeye, oo dee xooluhu safarkuunbay u suurtogeliyeen inuu gaadho meeshii lagu xajiyey, sooma? Laakiin xajku, acmaasha xajka uu samaynaya wixii la amray, dee kacbaduu ku dawaafay, diyaaradda xoolo xaaraanu ku raacay, lakiin kacbadu ku dawaafay. Kacbada inuu ku dawaafo ma khalad ba? Safiya Marwe dhexdooduu saciyey, Carafuu tegey, wax saxa buu sameeyey. Marka isticmaalka xoolahana waa ku dambaabaya, waa ta nahyigu ku dhacay, waa jihatu nahyi, waxa loo diiday. Acmaashan uu sameeyeyna waa tii la amray oo way ka ansaxaysaa. Wallahu aclam.